Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa maanta qaraaro kala duwan ka soo saartay dacwado ay dhowaan u kala gudbiyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiin madax bannaan, kuwaas oo ku kala aadanaa dhaqangalnimada xeer 14 iyo sidoo kale isla xeerkaasi oo soo baxay kaabisii wax kabeddelna lagu sameeyey 2021. Maxkamadda ayaa ugu horreyn qaraar ay ka soo saartay warqad uga timid xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland dib ugu celisay, iyadoo maxkamaddu ku sababaysay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in dacwadda ama warqadda uga timid xildhibaanadaasi aanay marin nidaamkii loo baahnaa. Sidoo kale maxkamadda ayaa qaraar ay ka soo saartay dacwad ama warqad ay u gudbiyeen xubno siyaasiyiin oo madax bannaan. Waxa ay sheegtay inay aqbashay, islamarkaasina waxa ay sheegtay in xeerka furista ururada iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland ee soo baxay 2011, kaasi oo kaabisii wax kabedel lagu sameeyey, uu dhaqangal yahay. Intaasi kabacdi waxaa dhankiisa warbaahinta u xaqiijiyey dhaqangalnimada xeerkaasi siyaasi Ramaax oo ka mid ah siyaasiyiintii warqadda u gudbiyey maxkamadda sare.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay soona dhowaynaynaa maxkamadda dastuuriga ah oo qaadatay ama ilaalisay xuquuqda muwaadinka ee aasaasiga ah oo soo saartay go'aankan ku taariikhaysan aa wada haysaan dhammaantiin. Waxaannu ahayn 24 muwaadin oo u halgamayey, annagoo intayaduba midba ururka intooda badan midba ururu matalayey, u ashtakoonayey in loo furo ururadii, maadaama distoorka ama xeerkii 2011 uu qeexayey muddo 10 sannadood ah in ay liisamada haystaan xusbiyada soo baxay xilligaas. Iyadoo aannu taa ka duulayno ayaannu dacwad geysannay bisha labadeedii, loo yara qabsannay, u doodnay xuquuqdayadii. Waxaanaan maanta ku guulaysannay xuquuqdayadoo xuquuqda dadka in qof waliba aamino distoorka iyo xeerka iyo maxkamadaha dalka. Runtii xildhibaanadii xasaanadda lahaa kiiskoodii waa la diidey. Waxaa kuu caddaynaysaa inay maxkamaddu xeer iyo nidaam ku dhaqmaysay. Dee tii xildhibaanadii lahaa xasaanad baannu leenahay waa taatoodii waa la diiday, qoraalkeedana waa haysaan, kolley wuu ku jiraa, waa wada haysaan baan u malaynayaa, soo maaha? Dee horta tii annagana loogu oggolaaday dacwaddayadii ay ku foostayna waa taa. Maanta waa soo gaabinaynaa, waa fara badannahay, ragga kalena wuu iiga dambayn doonaa. Waxa weeyaan ninkii baanaayoba lagu fasax.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.